Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah ciidamada militariga Somaliland oo gebi ahaanba adkeeyey xadka ay wadaagaan Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay yihiin ciidamada lagu soo bandhigay deegaano ka tirsan bariga Somaliland, si gaara gobolka Sool. Somaliland miyay dooneysaa gebi ahaanba inay gacanta ku dhigto magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee ka tirsan bariga Somaliland ee ka maqan gacanteeda? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan, xilli saacadihii lasoo dhaafay kulamo aan loo kala kicin ay ka dhaceen xarunta madaxtooyada Somaliland, kuwaasi oo u dhexeeya saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Maxaa looga hadlay kulamadaasi? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale Israel waxay ku dhawaaqday in Somaliland ay u socdaan wadahadallo ku saabsan sidii saldhig military looga siin lahaa magaalada Berbera oo ka tirsan Somaliland, sidoo kalena noqotay waqti xaadirkan magaalo istaraatiiji oo ay ku loolamayaan guud ahaanba wadaha caalamka. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan. Dowladda Israel oo doonaysa waqti xaadirkan inay caddayso qorshaheeda ku aadan Somaliland iyo saldhigga military ay ka samaysanayso magaalada Berbera. Waa maxay waxyaabaha Somaliland waqti xaadirkan looga bedelan doona? Maxaase ka jira waqti xaadirkan in Israel 1000 ka mid a dhalinyarada reer Somaliland ay u qaaday gudaha dalka Israel, halkaasi oo ay kusoo qaadanayaan tababaro la xiriira dhinaca sirdoonka iyo ka hortagga khataraha iyo kooxaha argixisada ah? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay wixii hadda ka dambeeya in hawadeeda aan lagu soo xadgudbi karin, sidoo kalena ay qaadaysa tallaabooyin ka dhana Somaliland. Sidoo kalena wixii hadda ka dambeeya ay si toosa u maamuli doonto dowladda federaalka Soomaaliya hawadeeda, iyada oo sheegtay in ciddii kusoo xadgudubta hawadana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa warka ka soo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Waa maxay nuuca tallaabo ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi karto xilli Somaliland shaqadeeda ay qabsanayso, sidoo kalena wafuudda heer caalamiga ah ay kusii qulqulayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Hanjabaadan ka imaanaysa dhinaca iyo Soomaaliya maxay ka dhigan tahay? Xogo iyo macluumaad dheeri ah oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, iyo tabarta ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay wax kaga qaban karto arrimaha hawada ee Somaliland. Qodobada kale xasaasiga ah daawo doontaan haddii uu eebaydmo waxaa qayb ka ah, sida ay wararku tilmaamayaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa kala tegey qaar ka mid ah xildhibaanada iyo senatarada iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda dhinaca iyo Somaliland, kadib markii dhinacyadu ay diideen inay cambaareeyaan aqoonsigii 26-kii bishii Diseembar sanadka 2025 Israel ay siisay Somaliland. Haddaba maxaa ka jira in guddoomiye Cabdi Xaashi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac ay si cad ugu hor yimaadeen cambaareynta Israel ee ku saabsan arrimaha aqoonsiga Somaliland? Sidan miyayna ku kala tageen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya ku matala beesha Isaaq ama dhinaca Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeri oo ku saabsan wejigii labaad ee kulamada oo lagu kala tegay. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii way baydmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanay, sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, Somaliland ayaa adkaysay ammaankeeda guud ee xuduudaha, iyada oo ciidamo dheeraada la geeyey soodimaha ay wadaagaan Somaliland iyo Soomaaliya, si gaara deegaanada bariga. Sidoo kale waxaa ciidamo dheeraada la geeyey xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo Somaliland iyo si la mida dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Somaliland ciidamadoodu ay hegan galeen, waxaana kulamo kala duwan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada uu shir guddoomiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro lagu amray dhammaanba saraakiisha ciidamada qalabka sida booliiska, nabad sugidda iyo militariga in ay la yimaadaan istaraatiijiyad ballaaran oo lagu sugayo guud ahaanba amniga Somaliland. Waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu amray in la kordhiyo dhammaanba ciidamada kala duwan ee ku sugan dhinaca bariga oo ay Soomaaliya xuduud kala wadaagto Somaliland, iyo sidoo kale dhinaca galbeedka oo ay Jabuuti kala wadaagto iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana la leeyahay ciidamadu waxay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay tallaabooyin kala duwan oo lagu xaqiijinay amniga, maadaama Somaliland.
Ay qaaday tallaabooyin kala duwan oo ku saabsan arrimaha aqoonsiga, sidoo kalena wafuud kala duwan oo wadamada beesha caalamka ay kusoo wajahan yihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in tallaabooyinka ay qaadeen ciidamada militariga Somaliland si weyn looga dareemay qaybo ka tirsan gobolka Sool, halkaasi oo lagu soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland. Waxaana la leeyahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu waxay isku diyaarinayaan qorshe ballaaran oo la doonaya in gebi ahaanba gacanta lagu dhigo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada kale ee bariga Somaliland ka tirsan, kuwaas oo ay gacanta ku hayaan Puntland iyo SSC Khaatumo. Dhowaan waxaa qarxay khilaaf xoogan oo u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale Somaliland, oo markii hore ku heshiiyey sidii meesha looga saari lahaa maamulka Waqooyi Bari, kadib markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu gebi ahaanba sheegay in gobolka Sanaag uu ka tirsan yahay maamulkiisa Puntland, sidoo kalena uu la shaqayn doono maamulka SSC Khaatumo, isagoo taageeray midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tani waxay keentay kala shaki xoogan oo soo kala dhex galay Ciro iyo Dani, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu amar degdega soo saaray, taasoo ah in qaybo badan oo ka tirsan galbariga Somaliland la geeyo ciidamo kala duwan, sidoo kalena amniga la xaqiijiyo. Tani ayaa waxay keentay, ayaa la yiri, waqti xaadirkan in la dareemo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan ciidamada militariga Somaliland, si gaara gobolka Sool oo lagu soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa deegaanada kala ah Salinta iyo sidoo kale Oog, halkaasi oo la sheegay in la geeyo ciidamo dheeraada uu hogaaminayo Korneel Mahad Cambaashe iyo saraakiil kale oo ka tirsan militariga Somaliland. Sidoo kale taliya Nimcaan Gaxnuug ayaa xoojiyey fadhiyada galbeedka Somaliland ee ciidamada militariga, tani oo ka dhigan in gebi ahaanba hoos loo dhigay dhaqdhaqaaqyada jabhadaha iyo sidoo kale dowladda Jabuuti ay ka wadaan deegaano ku yaala xadka ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dhinaca iyo sidoo kale dalka Jabuuti. Waxaana la leeyahay dhaqdhaqaaqyadan la xakameynayo waxa ay qayb ka tahay sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana dareensan inay jirto khatar xooggan oo ka imaanaysa dhinacyo kala duwan. Sidoo kale dowladda waddanka Israel ayaa mar kale waxay ku dhawaaqday saacadihii lasoo dhaafay in Somaliland iyo Israel ay u socdaan wadahadallo xooggan oo ku aadan sidii Israa'iiliyiinta ay saldhig military kaga heli lahaayeen dhinaca iyo sidoo kale magaalada Berbera. Warbaahinta Israel ayaa waxay soo xiganayaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga Israel, kuwaasi oo ka warbixiyey in Somaliland iyo Israel xiriirkii dhowaan ay yeesheen. Waxaana mid ka mid ah saraakiisha ciidamada Israel oo qayb ka ahaa safarkii dhowaan wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israel ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan sidii saldhiggan military ay Israel kaga furan lahayd magaalada Berbera, oo waqti xaadir ka noqotay magaalada isha lagu wada hayo, sidoo kalena si weyn loo eegayo. Israa'iiliyiinta ayaa waqti xaadirkan waxay u muuqdaan in ay caddaynayaan qorshahooda iyo ajandahooda ku aadan waxa ay Somaliland xiriirka ula sameeyeen, tan oo ka dhigan, ayaa la yidhi, in qorshahoodu uu yahay inay gaaraan maranbiyoodka Baabulmandab iyo biyaha Badda Cas, iyagoo saldhig military ka samaysanaya magaalada Berbera ee Somaliland, oo waqti xaadirka noqotay meel ay isha ku hayaan guud ahaanba dalalka daneeya Geeska Afrika iyo biyaha Badda Cas. Sidoo kale waxaa la leeyahay Israel ayaa waqti xaadirkan waxay u muuqataa inay qaadaysa tallaabooyin kala duwan, iyadoo caalamka u caddaynaysa waxyaabaha ku khasbaya inay Somaliland xiriir la samayso. Waxaana la leeyahay Israel gebi ahaanba bannaanka ayay soo dhigatay qorshihii ay lahayd ee ku aadanaa aqoonsigii ay siisay Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana la filayaa in dhowaan uu gaaray magaalada Talaabiib ee caasimadda Israel, halkaasina uu kula kulmo Netanyahu, iyadoo la filayo in halkaasi lagu saxeexo heshiisyo kala duwan. Wararka qaar waxay sheegayaan in magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo guud ahaanba deegaanada Somaliland laga ururiyey dhalinyaro gaaraysa kuwan, kuwaasi oo sida wararku ay sheegayaan tababaro kala duwan ku qaadanaya gudaha waddanka Israel. Si gaara sirdoonka Mossad ayaa dhalinyaradan gacanta ku qaban doona, isaga oo tababar kala duwan siinaya. Waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in Somaliland loo samayn doono sirdoon adag si looga hortago khataraha dhinaca amniga ee kaga imaanaya dhinacyada Soomaaliya, Turkiga, Qatar, Jabuuti iyo dalal kale oo doonaya in ay hagardaameeyaan Somaliland. Dhinaca kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in hawadeeda iyadu ay si buuxda u maamuli doonto oo ay ku jirto hawada Somaliland. Waxaana digniin ay soo saartay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya lagu sheegay in la baarayo Al Suweydi oo ah madaxii STC ama fallaagada ka dagaalamaysa gudaha dalka Yemen ee Imaaraadka uu taageero, Kaasoo la sheegay inuu yimid magaalada Berbera, kadibna uu ka dhoofay gudaha magaalada Muqdisho, garoonka Aadan Cadde la yidhaahdo. Tani waxay keentay in Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ay si deg deg war u soo saarto, waxaana hay-addu ay sheegtay in arrimahaasi baaritaano ay ku wadaan. Si lamida dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in hawadeeda aan lagu soo xadgudbi karin, wixii hadda ka dambeeyana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono dalalka ay sheegtay in ay ku soo xadgudbeen hawada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lama ogo nooca tallaabo ay qaadi karto dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin wararka qaar waxay tilmaamayaan in dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u badan tahay goodintan in ay tahay mid afka oo keliya, sababtoo ah Somaliland dhammaanba qorshayaasheeda iyo sidoo kale waxyaabaha ay doonayso ee dhanka diblomaasiyadda si caadi ayay u socdaan, iyadoo wufuud kala duwan ay ku qulqulayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi in gebi ahaanba waxba dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka qaban karin hawada Somaliland. Inkastoo hawada dowladda federaalka Soomaaliya sharci ahaan iyadu waqti xadirkan ay maamulayso, haddana Somaliland iyadu laftirkeeda waxay haysataa awood ah inay kiciso raadaarada yaalla magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, tani oo keeni karta in uu dhaco shaqo weerar iyo in gebi ahaanba la hor istaago hawada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana goodinta magaalada Muqdisho ka imaanaysa la leeyahay ma ahan mid ay wax badan ku dhex jiraan, waa goodin aan dhaafsanayn afka, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba aysan waxba ka qaban karin hawada Somaliland, oo Somaliland iyadu waqti xaadirkan wixii ay doonto ayay samaynaysaa. Sidoo kale dhinaca iyo Somaliland iyagu waxay leeyihiin ama ay u muuqdaan kuwo iska fogeynayo dhacdooyinka lagu eedeynayo ay qayb ka tahay in Al Suweydi uu kasoo degay magaalada Berbera isaga oo doon wata. Eedahanna waxaa la wadaagaya dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadoo laftirkeeda lagu eedeynayo in garoonkeeda Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho ay ka dhoofisay ninkan ka tirsan fallaagada Imaaraadku uu taageero ama hogaaminayay ee dalka Yemen inta badan waqti xaadirkan laga qabsaday. Dagaalka dhanka hawada ee u dhexeeyay Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kalena waxaa la filayaa in fagaaraha iyo warbaahinta caalamka uu qabsado, waxaana Somaliland dhowaan ay sheegtay in hawadeeda, dhulkeeda, cirkeeda iyo baddeeda gebi ahaanba aysan waxba ka goynin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana Somaliland arrintan ay caddaysay kadib markii magaalada Hargeysa uu soo gaaray Guudi Ansaar oo ah wasiirka arrimaha dibadda Israel, kaas oo dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay ku guuldareysatay inay celiso.